Saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi la egna way ku dhaawacmeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey xalay oo la dhigay wadada dheer ee Maka Almukarama ee marta bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadadaasi oo ah wadada ugu mashquulka badan, waxaana dadka qaarkood dhaawacyadoodu ay ahaayeen kuwo aada u liita. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diyaarisay wariyaheenna Amiira Sheekh Kashka.
Gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay wadada dheer Maka Almukarama ayaa xalay ku qarxay halkaasi. Qaraxaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Wadada Maka Almukarama oo goob si weyn ay bulshada ugu badan yihiin, saddex qof ayaa ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa halkaasi ka dhacay xalay, si uu noo sheegay goobjooga halkaasi ku sugnaa.
Magaceed Maxamed la yidhaha, Maxamed Axmed. Qarxa inta ka dhacay anoo meesha shaha ku cawaayo, gaari meesha yaalaan ku qarxay. Saddexna way ku dhimatay, dhaawacan laba indhihii qabteen ku dhintay.
Gaariga ma goobta ayuu yaalay mise ugu soo
Waxaa iloo kaaday nin gaari meesha yaalay ugu ekaaday.
Qaraxan markii uu dhacay kadib ayaa waxaa halkaasi soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay islamarkaa baaritaan arrintaasi ku saabsan. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi soo gaaray qaraxa kadib ayuu kula hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay.
Waxaan ka tacsiinaa khasaarihii kooxda burcadiimeedka Shabaabka ay gaarsiiyeen hooyada Soomaalida meesha maraysay ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, eheliyadii ay ka tagtayna samir iyo Allah ka siiyo. Kuwana shacabka Soomaaliyeed inay baabiyaan rabaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay badbaadiyaan dhaawacooda iyo meydkooda ay qaadaan ay doonayaan oo badbaadiyaan. Meeshan iyada ah waa ujeediin, hal ruux oo dumara ku dhimatay, dhowr ruux oo shacabna way ku dhaawacantay. Wuxuuna ahaa baabuur kaarib oo kooxda burcadiimeedka ee walaxaha qarxay kasoo buuxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddii meeshaan maraysay say u rabeen ma u noqonin, Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaana badbaadiyey ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaana ka tacsiina kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay oo khasaaraha meeshaan ka soo gaaray. Anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.